Halkani waa Wadanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a: maxaa sababay khilaafka xilligan soo dhex galay guddoomiye Cabdi Xaashi oo garabsanaya Boqor Buurmadow iyo ra-iisul wasaare Rooble oo u muuqdo in uu garabsanayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guule? Waxaan sidoo kale eegi doonaa Mahdi Guuleed oo siyaasaddiisa iyo halka uu taagan yahay madmadow ku jiro dhanka siyaasad ahaan uu markan sida tooska ula xiriiro. Itoobiya waxay casuuntay madaxweynaha Somaliland, waxayna ka hadleen sababta keentay in xilligan ay casuumaan, qorshayaal hoose oo Itoobiya xilligan ay degayso iyo waxa ay ka aaminsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya ayaan soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe waxa uu galay gaf siyaasadeed oo aad u weyn, waxaana loo arkaa inuu yahay kii ka saari lahaa saaxadda siyaasadda Soomaaliya, islamarkaana dhinacyada siyaasiyiintu waxay ku doodayaan in gacantiisa isku gowracay. Xogaha iyo waxyaabaha ka soo baxaya Kismaayo ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ruushkana waxa uu qaaday tallaabo ka caraysiisay Maraykanka oo maalmahan ay hadallo kulkulul isdhaafsanayeen. Haddaba maxay tahay tallaabada dhabarjabka ku ah Biden ee xilligan Putin u qaaday? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Maxaa sababay khilaafka xilligan soo dhex galay guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo garabsanaya Boqor Buurmadow iyo ra-iisul wasaare Rooble oo u muuqda in markan uu garab siyaasadeed ka dayday dhanka Mahdi Guule? Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa uu ka mid ahaa xubnaha aadka ugu durbaantumayay in madaxweynaha Jamhuuriyadda uu guud ahaanba awoodaha kala duwan ee doorashada iyo hogaamintooda uu ku wareejiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxa uu arkayey in madaxweyne Farmaajo uu qaadayo tillaabooyin adag, islamarkaana uu soo saaranayo xildhibaano isagu uu si gaara u doonayo. Guddoomiyaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa dhowr jeer waxa uu weeraro afka ah ku qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxa uuna sheegay tillaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaruhu inay yihiin kuwa ugu macquulsan ee dalka doorashadiisa lagu badbaadin karo. Waxaa jiray khilaaf weyn oo soo dhex maray isaga iyo Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuna waa labada siyaasi ee xilligan ugu sarreeya siyaasiyiinta gobolada waqooyi. Khilaafkaas wuu adkaaday oo adkaaday oo adkaaday, waxaana wax ka qaban waayey dhinacyada mucaaradka ah iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taasi waxay sababtay in Boqor Buurmadow uu ka soo dego si qarsoodiya magaalada Muqdisho, islamarkaana uu khilaafkaasi xalliyo. Waxaa sidoo kale arrintaasi ay bannaanka soo dhigtay sida aysan weli isku fahansanayn ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha aqalka sare oo loo arkay inuu yahay nin mayal adag. Waxay iswataan siyaasaddana isku dhan u wadaan. Hadda waxaa soo muuqday guddoomiyaha aqalka sare oo si adag uga hadlay xaaladda xilligan waddanka ka taagan iyo doorashooyinka. Isaga iyo Boqor Buurmadow iyo dhinacyo kale oo siyaasiyiina si adag ayay arrintan uga hadleen, waxayna sheegeen in marnaba aysan macquul ahayn in xaaladda dalka sidaan lagu fiirsado. Ra-iisul wasaare Rooble waxay ku eedeeyeen in dhanka doorashooyinka uu ku fashilmay, dhinacyo iyo siyaasiyiin gaara ay isaga ay hareereeyeen, ay ku adag tahay fahanka xaaladda dalku marayo iyo furfuridda qodobada siyaasadda isku xirxiran. Waxay sheegeen inay yihiin odayaal dhaqan iyo odayaal dhanka siyaasadda ah, aysan u adkaysan karin qaabka iyo tillaabooyinka uu qaadayo ra-iisul wasaaruhu. Eedo kala duwan ayay dhinacyadu jeediyeen, waxayna ahaayeen xubno siyaasadahan waayihii dambe aada uga soo horjeeday madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ka agdhowaa dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Taasi waxay sababtay in ay jira in aada loo baadigoobo sababta rasmiga ah ee khilaafkan keentay. Xogo aan la xaqiijin ayaa waxay tibaaxayaan in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi wiilkiisa iyo Boqor Buurmadow ay markan gacan saar la leeyihiin Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, islamarkaana ay isla meel dhigeen in siyaasiyiinta iyo xildhibaanada gobolada waqooyi loo soo saaro dhanka Fahad Yaasiin, taas oo madaxweyne Farmaajo uu gadaal ka riixayo. Arrintaas ayaa la sheegay inay tahay sababta rasmiga ah ee keentay xilligan khilaafka u dhexeeya guddoomiyaha aqalka sare oo garabsanaya Boqor Buurmadow iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doodaasi uma eka inay tahay mid aada u sii xooggan, maadaama ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo gacansaar la leh madaxweyne Farmaajo uu markan uusan ka soo dhex muuqan dagaalka, islamarkaana uu jiro dhanka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Arrintaasi.
Ayaa waxay muujin kartaa in guddoomiyaha aqalka sare iyo Boqor Buurmadow ay si gaara iyagu wax u doonayaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblan ay isku fahansan yihiin qaabka doorashooyinkan loo wajahayo. Mahdi Guule ayaa weli mugdi ku jiraa dhanka uu jiro, balse waxaa loo arkaa inuu yahay nin siyaasiya oo Farmaajo iyo Rooble isku wata. Dhowaanna waxa uu sheegay inuu yahay tabliiq siyaasiya oo labada oday u dhaxayn doona. Etoobiya waxay casuuntay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Arrintaasi waxay sababtay hadalhayn badan oo shacabka Soomaaliyeed, waxaana loo soo dhoweeyey si meeqaam sare le marka la fiiriyo in wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Etoobiya Shide uu soo dhoweeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kulamo ayay halkaasi ku yeesheen, waxaana soo muuqday sawirro isaga iyo Abi ah isagoo tegay deegaano kale oo ka tirsan dowlad deegaanada waddanka Etoobiya. Dowladda federaalka Etoobiya ayaa arrintaasi ka hadashay, waxaana si cad xukuumadda Abiy Axmed ay u sheegtay in marnaba aysan gorgortan ka galayn midnimada Soomaaliya, ayna ixtiraamayaan. Waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan dana yaryar oo dhanka dhaqaalaha oo ka dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya, arrimahaasna Muuse Biixi ay kala hadlayeen. Waxaase jira qorshayaal hoose oo lasoo warinayo inay ka dhexeeyaan ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya iyo Muuse Biixi Cabdi. Biixi ayaa waxaa loo arkaa nin inta badan marka la fiiriyo xaaladaha siyaasadeed iyo qaabka loo wajahayo aada uga dambeeya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abi Axmed, islamarkaana aan ka hor imaan tallaabooyinka Abi uu qaadayo iyo soo jeedimaha dhankiisa ka yimaada. Faysal Cali Waraabe ayaa dhowaan si cad u sheegay in Muuse Biixi uu ku siraystay in uu ka cabsado ama ka baqo ra-iisul wasaaraha Etoobiya. Waxauna sheegay Faysal Cali Waraabe in Muuse Biixi si toosa Abi uu ugu qasbay in uu Hargeysa geeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse kacdoonka shacabku uu keenay in Farmaajo uu joogo dhankaas iyo Muqdisho. Waxaana loo arkaa inay jiraan qorshayaal hoose oo ay leeyihiin Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland. Qorshayaashaasi waxaa ka mid a in Etoobiya qaybta ay ku leedahay xilligan dhankaas iyo dekadda Berbera qaybo kale loogu daro, islamarkaana qayb laga siiyo deked macmala oo dhanka kalluumaysiga ah oo Somaliland xilligan ay dhisanayso. Zaylac ayaa sidoo kale isha lagu hayaa in Etoobiya ay hunguriyeynayso. Guud ahaanba tallaabooyinkaasi waxay hoosta ka xariiqayaan shaki weyn oo ay qabaan shacabka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, kaas oo ku gadaaman waxa Etoobiya xilligan ay ka doonayso dhanka Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la sheegay kulamadii ugu dambeeyey wasiirka maaliyadda in ay ka qayb galeen xubno kale oo ka mid ah oo uu ka mid yahay taliyaha ciidanka badda Etoobiya, lamase soo qaadin qodobada ugu muhiimsan ay ka wada hadleen. Waxaase hoosta dhinacyada mucaaradka ay ka xariiqeen in ay xoguhu tibaaxayaan in la soo qaaday dekadda Berbera, saamiga Etoobiya ay ku leedahay sidii loo kordhin lahaa maydh iyo sidii ay ugu yeelan lahaayeen saamayn Zaylac iyo haddii ay geyn karaan ciidamadooda badda ah, taas oo hadda ay sheegeen dhinacyada mucaaradku in baaritaano ay ku hayaan. Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbalandna, waxa uu galay gaf siyaasadeed oo aada u weyn, waxaana loo arkaa inuu yahay kii ka saari lahaa saaxadda siyaasadda ee Soomaaliya. Gefka uu galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ah in gebi ahaanba uu albaabada ka xirtay xubnaha mucaaradka uu la kala dhintay. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo dhowaan uu kula kulmay magaalada Muqdisho, labadaba waxa uu qal iyo labadaan ugu sheegay in uusan siin karin wax taageera ah oo dhanka doorashooyinka. Xildhibaanada ka imaanaya dhanka dowlad goboleedka Jubbaland ayuu sheegay inay yihiin kuwa u xiran Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa dhinacyada siyaasiyiintu marka ay lafaguraan waxay ku sheegeen in Axmed Maxamed Islaan uu gacantiisa isku gowracay. Siciid Cabdulaahi Deni loolanka ugu adag waxa uu kala kulmayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Farmaajo iyo Deni oo loolamana waxay ka dhigan tahay fursad weyn oo markan madaxweyne Farmaajo helay. Deni oo Puntland iyo Boosaaso ku soo fashilmayna marnaba wadda ugama furno magaalada Muqdisho. Waxaa loo arkaa in Siciid Deni oo ku guul daraystay inuu ku guulaysto Villa Soomaaliya ay tahay markii ugu dambeysay ee siyaasadda Axmed Madoobe. Madaxweyne Farmaajo oo soo laabta iyo Siciid Deni oo waaya hogaaminta Puntland waxay ka dhigan tahay in Farmaajo dagaal hor leh oo 4 sano oo bilow ah ku qaadi doono dhanka Axmed Madoobe iyo Kismaayo. Dhinacyada mucaaradka ah ee albaabada uu ka xirtay oo soo baxana iyana waxay la mid tahay dagaal culus oo lagu qaadayo Axmed Madoobe, iyada oo Siciid Deni uu u tartamay Villa Soomaaliya islamarkaana uu waayey uuna ka maqan yahay saaxadda siyaasadda. Tillaabooyinkaasi Oo muujinaya mugdiga xilligan uu wajahayo Siciid Cabdulaahi Deni waxa ay daaha ka qaadayaan in Axmed Madoobe uu ku jiro fashilkii ugu weynaa, waxaana loo arkaa inuusan akhrin guud ahaanba siyaasadda, xaaladda dalka iyo qaabka xilligan ay u socoto. Dowladda Ruushka waxa ay qaaday tallaabo ka caraysiisay Maraykanka oo maalmihii u dambeeyey hadalla xanafla ay isdhaafsanayeen. Dowladda Ruushiya oo ka jawaabaysa in Maraykanku ku hanjabay inuu wato 30 waddan oo NATO ah iyo dowlado kale oo saaxiibo dhow ay yihiin, weerar toosan ay ku qaadi karaan Ruushka, ayaa waxay xiriiro la samaysay wadamo xasaasiyad Biden uu ka qabo. Iiraan iyo Ruushiya ayaa hadda waxay yeesheen wada hadallo iyo waanwaan labada dhexdooda ah, waxaana la sheegay, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan Iiraan iyo Ruushiya, in wadahadalladu ay marayaan meel wanaagsan. Putin ayaa waxa uu ku qanacsan yahay wadahadallo rasmiya oo uu la yeesho Iiraan, Kuuriyada Waqooyi iyo China in ay salka dhulka ugu dhufan karto Biden iyo faankiisa, meeshana ay ka saari karto wax walba oo Biden uu doonayo inuu ku sameeyo Ruushiya iyo Putin. Biden ayaa dhowaan ku hanjabay in Putin uu la kulmi doono cunaqabatayn abid uusa arkin, islamarkaana tillaabooyinka Maraykanku ay yihiin kuwo ka yaabin doona guud ahaanba dalka Ruushka. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.